Hargal wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN. Waxauna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina iyo barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada hargalka aan idinkugu haye maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Midowda Afrika oo eedeyn dhinacyo badan leh u jeediyey beesha caalamka, baaqna u diray ayaan barnaamijka maanta idinkugu hayaa warbixin arinkaa ku aadan. Sidoo kale hargalka intaynu ku guda jirna waxaad ku daawan doontaan magaalada Dhuusamareeb oo maanta laga xusay maalinka deegaanka, ka oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Galmudug iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale inta aynu barnaamijka ku guda jirno waxa aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu hayaa laamaha ammaanka ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya oo hakiyey gaadiidka dadweynaha ee iyagu u kala gooshayay magaalada Mandheera iyo magaalada tani Nairobi xaalada amni darteed. Warbixin arinka ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale magaalooyinka dalkeena qeybo kamida maxaa maanta lagu hargalay, maxaase la hadal haya, barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada. Mar kale hargal wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijka ayaan horey usii gudagelayaa ee waxaan ku bilaabayaa Midowda Afrika ayaa eedeyn arrimo badan ku saabsan waxay u jeediyeen beesha caalamka, sidoo kale baaq ayay direen. Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ku eedeeyay beesha caalamka inaysan jawaab ku filan ka bixin dhowr dalab oo ay u direen, waxaana madaxa howlgalka uu xaqiijiyey dhaqaale xumo baahsan oo ay xilligan wajahayaan. Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM, ayaa xusay in beesha caalamka ay ku dhageysatay dalabyo isku xigxiga oo ku qotomay dhaqaale ay u doonayeen inay siiyaan dad shacaba, kuwaasi oo ay waxyeelo gaarsiiyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay in dhowr mar ay direen baaqiyo, balse la moodo in markaa la iska indhatirayo, iyada oo aysan jirin dhaqaalo ay beesha caalamka ku deeqday. Waxaa jiray shirar ay qabteen AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ku saabsan saameynta arinka, ayuu yiri Madeira. AMISOM ayaa arinka u aqoonsatay xaalad khatar ah, waxayna ka dalbeen Midowda Afrika inay xaaladan siiyaan tixgelin gaar ah sidii xal loogu heli lahaa. Midowda Afrika ayaa ugu deeqay sanadkii 2018-kii $200,000, taasoo la siiyey qoysaska dhibanayaasha ah, sida uu xaqiijiyey madaxa howlgalka AMISOM ee Francisco Madeira. Madeira oo warkan soo saaray kadib kulan uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale u ballan qaaday dowladda in ciidanka AMISOM ay kala shaqeyn doonaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkana ay ula wareegi lahaayeen ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in gudoomiyaha baarlamanka ay ka wada hadleen sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo ay ka horyimaadeen qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka oo ku sifeeyey mid aanan waafaqsanayn dastuurka wadanka u yaala. Weli qeybaha hore ee hargalka ayaad la socotaan.
Daawadayaal, markana Suudaan ayaan tegaynaa. Hee, rabshadaha ka socda wadanka Suudaan ayaa kordhay iyadoo xayiraad la saaray isku socodka dadka iyo ganacsiga ay qeybo badan oo ka mid ah wadankaasi. Ciidamada booliska dalka Suudaan ayaa isticmaalay sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ceyriyaan dibadbaxayaal isugu soo baxay bartamaha magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Afar qof ayaa ku dhimatay maalinkii koowaad ee shaqo joojinta, sida ay sheegeen dhaqaatiirta gacansaar kala leh mucaaradka. Ururada hogaaminaya dibadbaxyada Suudaan ayaa waxa ay shalay ku baaqeen shaqo joojin guud si milatariga loogu cadaadiyey inay xukunka ku wareejiyaan rayidka wadankaasi. Qaar ka mid a shaqaalaha bangiyada, garoomada iyo waaxda korontada ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen kooxaha dibadbaxa soo qabanqaabiyey. Ururka ay ku bahoobeen xirfadlayaasha Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalaha sidoo kale ay xukuumadda hanjabaad kala kulmeen si loo cabsi geliyo in shaqo joojinta ay ka qayb qaataan. Mucaaradkii banaanbaxayaasha ayaa ku baaqay in shaqaalaha ay guryahooda joogaan kadib markii Isniintii lasoo dhaafay ay xoogaga ammaanka rasaas ku fureen banaanbaxayaasha dimuqraadiyad doonaya, kuwa oo ay ku dhinteen tobanaan ka mid ah dibadbaxayaasha, taasoo sababtay inay hoos u dhacdo rajada laga qabay in golaha milatarigu ay ku wareejiyaan xukunka dowlad shacab ah. Golaha milatariga ee haya talada dalkaasi Suudaan ayaan weli ka hadlin xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka taagna. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isku dayay dhinaciisa inuu u kala dab qaado labada dhinac ee ku hardamaya wadanka Suudaan. Tan iyo intii ay milatariga xukunka la wareegeen, waxaa sii xoogeystay dibadbaxyada iyo rabshadaha adag ee wadankaasi ka taagan. Golaha milatariga Suudaan ayaa waxa ay horey u sheegeen inay joojiyeen wadahadaladii ay la lahaayeen mucaaradka, waxayna milatarigu bilaabeen inay xoog uga hortagaan dibadbaxyada dadkaasi ay wadaan. Ururka Midowga Afrika ayaa joojiyey xubinnimadii Suudaan tan iyo inta xukunka lagu wareejinayo dowlad rayid ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhinacooda ka digay gacanta adag ee ay laamaha ammaanku kula dhaqmayaan dadka shacabka ah ee markaa kasoo horjeeda siyaasadda milatariga wadanka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, weli qeybaha hore Hargalka RTN ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Markana waxaan eegayaa laamaha ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa hakiyey gaadiidka dadweynaha ee u kala gooshayay Mandheera iyo magaalada tani Nairobi, arrinkaasi oo laamaha ammaanku ay ku sifeeyeen xaalado amni dartood in ay u joojiyeen. Wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, ayaa warbixintan eegaya.
Isku socodka gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo ismaamulka Mandheera ayaa hakad la geliyey, ay ku sheegeen laamaha ammaanka cabsi laga qabo argagixisada. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Mandheera, Ole Kosiom, ayaa shalay sheegay inay heleen macluumaad muhiim ah taasoo qasbaysay in la qaado tallaabadaasi. Master Koisom ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay u baahan yihiin waqti ay kaga jawaab celiyaan hanjabaadyada ka hor inta aan la fasixin isku socodka gaadiidka dadweynaha oo haatan hakad ku jiro maalintii labaad. Wuxuu intaa ku daray inay heleen warbixin tilmaamaysa in kooxda Al-Shabaab ah lagu arkay wadada u dhexaysa Raamu iyo Ceelwaaq oo looga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan gaadiidka dadweynaha ee isticmaala wadadaasi. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaali lahaa gaadiidkaasi ayaa aada u cambaareeyay ciidanka booliska, iyagoo sheegay in go-aanka laamaha amniga uu yahay mid kedis ah, halka qaar kalena ay sheegeen in saameyn uu ku yeeshay howlahooda ganacsiga. Hase yeeshee, guddoomiyaha mulkiilayaasha basaska Mandheera ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen go-aanka ciidanka booliska. Maxamed Faarax Bardaad ayaa intaasi ku daray inay munaasab tahay gaadiidka dadweynaha uu ku shaqeeyo jawi nabadgelyo ah.
Waa hagaag, warbixintaasi halkaa aan kaga soo laabano.
Markana magaalada Jigjiga ayaan tegaynaa. Maxaa lagu hargalay maanta? Dadku samxay hadal hayaan ee ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya dhibaatooyin la xiriira nadaafadda wadooyinka iyo weliba wadooyinka oo xiriiri ah. Haddaba hargalka waxaa halkaa inooga soo diyaariyey waryahayga Axmed Najaashi.
Halkan aan ku suganahay wadxaadirkan waa suuqa ugu weyn magaalada Jijiga, iyadoona suuqan uu kulmiyey ganacsiga qaybihiisa kala duwan, hadday ahaato dhanka dharka, qudaarta iyo weliba hilibka. Suuqan ayaa waxaa soo gala dhowr waddo oo keliya, kuwaas oo aan hagaagsanin, islamarkaasna xilliga roobka dhammaan waddooyinkan waxa ay noqdaan kuwo xidhan, waxaana xilligaas ka dhasha in ganacsiga iyo dadweynaha ay kala joogsadaan, islamarkaasna ay kala go'aan, waxaana yaraada dadka suuqa soo aada islamarkaasna u soo adeeg doonto. Magaalada Jijiga waxaa ka socda qorshayaal kala duwan oo lagu ballaarinayo waddooyinka kala duwan ee soo gala magaalada iyo weliba kuwa dhex mara xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jijiga. Shacabka ku dhaqan magaalada iyo weliba dadka ka ganacsada qudaarta ayaa waddooyinkani waxa ay kala kulmaan xilliyada roobaadka dhibaatooyin kala duwan. Waddadan ayaa ah waddada ugu muhiimsan ee soo dhex gasha suuqa, waxaana la galay xilli roobaadkii guga. Waddadan ayaa xidhan, waxaana hadda waddadan ay tahay mid aan shaqaynaynin, islamarkaasna xilliyadan laga yaabo inay ka dhashaan cudurro kala duwan oo saameeya dadka u soo adeeg doonta ama dadka ka ganacsada suuqa. Shacabka ku dhaqan magaalada ayaa waxa ay ka cabanayaan wadda la'aan soo food saartay muddooyinka u dambeeyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan mikrofoonka la dhex marnay.
Jidkan waxaa ka jirta dhiiqa ama macnaha aad u ba'an oo dhiiqa lama odhan kara, macnaha bulaacad aad u xun. Marka anu waxaan isleeyahay waddadan waxay ahayd markii u horreysay ee wadda la sameynaya waddada lagu bilaabay inay ahaan lahayd. Inkastoo magaalada Jigjiga jidxumo badan ay ka jirto oo waddooyinku ayna dhammaantood ayna saxayn, oo daraad maalin saddexaad markuu roobku da'ayey magaaladan dhan lama dhex mari karin, biyo qashin hood mooddo in la soo daayey ayaa marayay.
Dowladduna mar walba way aragtaa, laakiin wax wax ka qabanaya ma aragno, waayo qudaartii baa dhex taalla, dadkii baa dhex fadhiya. Marka mar kastaba waxaa dad xiitaa ku jabayaaba ciidaa ka badanba ee meeshaa ku kufaya. Marka roob yar hadduu tiixo, biyihii way fadhiisanayaan mar walba. Marka waddada mar horena dhowr jeer hore inta la qandaraastay ayaa qandaraaskii mooyaan haddana halkaa inta laamida lagu joojiyey, wax saacad kadib usoo eegana ma jiro.
Hadda suuqaan usoo adeeg tegey, dhibaatada u weynay nagu haysana waxay daraadanoo halkan adeegayo, xataa dharka ciyaalka raadinaya kabala'aan iyagoo un ban xaafadii geeyey. Markaa dhiidhiga iyo maxaan ku dhahaaye qarmuunka daacuunka kale ee dadka soo gaarayaaba ka mushkiladda kaleaba ka badanba. Marka dhibaatada halkani ma yara, xataa wax hadda dhow oo intan hadda dawladda cusub ay timid ma waqtigii hore xataa xukuumaddii hore jirtay wax sidan uunay ahayd cidhiidhigii iyo maxaan ku dhahaayey habasii waxoogaa iminka ha laga yar shaqeeyo xagga ballaadhinta waddada oo dadku nacamti ha laga horkiciyo wixii kaariyoonayaashii mooyaane, dhibku dhib sii jirayba hadda ka horba ahaa. Marka bulshaduna dee kolley ani ahaan meehe inteeda kalena waa waxay dhib ku qabto oo mushkiladda iyo silicuba waa wax jira.
Wadadantada markuu roobku da'o bulaacad baa fadhiisataa. Bulaacadda haday fadhiisatana waxa meesha yaalla waa khudaar baa la iibsanayaa, oo khudaartii daqsigii wixii kasoo duulaya bulaacadda ayaa ku dhacaya. Maxaan ku dhahay, marka shacabka haddaanu nahay dhibaato badan baa nagu haysataa.
Anigoo dadka ganacsadee suuqa jooga ah ee adeega qoyaanka iibiya, 7 sannadood baan halkaa fadhiyey, weli xashiish kumaan arag. Iminkana daacuun baa ka dilaacaya, qashinkii baa dhibaato weyn nagu haya, aad buu dhibaato weyn noogu hayaa. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, horta markii hore waxaan moodaynaa isbedelinimi, laakiin isbedelba ma haynaba, maadaama xashiishkiina hor yaallo 2 bilood buu qashinna hor yaal, wax qaadana waan la'nahay. Dee markaa waxaan doonaynaa dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa dee horta magaalada iyo shacabkeeda iyo dadkeeda inay hoos u eegto, ay xashiishka ka gurto oo ay magaaladii nadaafadda ka shaqayso oo nadaafaddii la eego. Annagoo cabursan, annagoo qufacayna ayaan ka hooyanaa magaalada, waan ku dhimannay.
Marka ugu horreysa nadaafadda qofka bini'aadanka hadduu waayo waa mashaakil. Waxaana weeyaan maganaysaa dawladdu way ka seexatay nadaafadda. Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan qashin baa meel kastaba yaalla, meesuna waa caasimaddii. Bilicda magaalada in la soo saara la doonaya, waayo maxaa yeelay meeshaa waad arkaysaan halkaasi magaranaysaa cid soo gashan waan weyne, annagoo qashinka qaadayna oo gaadhiga halkaa magaranaysaa xashiishka ugu geynay, ma saari kartid baa lanagu yidhi. Taasina dawladda ma qusayso magaranaysa. Waxa weeye shakhsiga dawladda magaranaysaa u shaqaynaya waa inuu shaqadiisa daacadu noqdo. Dawladduna waa inaad dabagal samaysa magaranaysaa xishaashka u qaabilsan, lianna maxaa yeelay Afarta koona haddaad ka wareegta iminka meel kastaba qashin yaali, magaranaysa qarmuunkiisa waad yaabaysa. Tanna waa caasimaddii dowladdu. Markaa waxa weeyaan qashinka dadka ha ka qaaday intaan cudur laga qaadin baan leenahay annagu.
Niyow, saamaynta yeelan karta waxaa weeyaan, meeshan waxaa lagu iibiyaa khudraddii, waa goobtii ganacsiga, santarkii magaalada, goobtii ganacsiga ahayd. Marka halkan macnaha maalmahan oo dhan dadku way ka ooyeen. Marka waxaa ka dhalan kara shuban, tusaale ahaan AWD gii berigii oo kale ayaa dhici kara haddii aan la gaarin weye. Sababta waxay ka inta badan wuxuu ka yimaadaa qashinka iyo waxyaabahan ka yimaadaa AWD ama cudurrada xunxun ee shubanka iyo dhibaatada keena. Dee meelahan haddaad aragto hadda khudradda iyo meelahan lagu iibinayo, adaaba yaabiba, khudraddii waxa isdhex yaalla iyo qashinkii baa isdhex yaalla. Hadda muddo 3 maalmood oo roobku maqnaa, haddana waad aragtaa weli waa la mari kari la'yahay. Maalmahan wadadan way xidhnayd, looma marayninba. Marka kolley cudurraa ka dilaaci karaa dhibaatooyin.
Intaba way kala joojinaysaa saacadaha. Tusaale ahaan imika roobku da'o oo kale, intaba way kala xidhmaya oo layskuma socon karo, meesha lama mari karo, ganacsigii wuu xidhmayaa, maxaan ku dhahaye, dadkii ma socon karaan, adeegii xataa meesha khudraddii weeyaan oo lagama soo adeegan karo. Dhibaatada meesha dadka haystaay waa dhibaato yar maa, way fara badan tahay.
Annagu waktigaa iminka iidee lagu jiray, annaga wax shacaboo noo yimidayba ma jirin, waayo waxay dadku halkaa ku beydheen dhiiqadaa iyo bulaacaddaa meeshaas. Dee meel qof waliba wuxuu marayaa meel iska engegan, laakiin dadkii halkan fadhiyey ama wax ku iibinayey cid wax ka iibsataa mayna jirin. Maanta dhibaato weyn baana ka soo gaadhay oo aqal ciidkoodii maanta way ku waayeen. Marka annagu waxaan leenahay dee wixii hore tegey wuu tegey, laakiinse hadda waxaan leenahay dowladdu inay isnidaamiso oo horta waddooyinka suuqa dhexdiisa inay nadaafad ka dhigto.
Bulshadii, maxaan ku dhahay, isu socotay ee kala adeeganaysay ee isdhex maraysay, kii ganacsi ahaa ee maxaan ku dhahay ka dhex shaqaysanayay iyo kii kale ee u soo adeeg tegayeyba, mushkilad weyn oo fara badan ayay u keeni kartaa. Dhankii caafimaad darraday maxay ku tahay mushkilad ku tahay, xagga isu socodkii bulshadii bay dhib ku tahay. Markaa dawladdu jidadka iyo bulshada danteeda hoosa u eegto.
Cudur baa ka dhalanoo cudur baa la qaado, dadka qaar waa kan cudur buu qaaday ooga dhakhtarka taga, saasaa loo daadsan yahay. Maxaa laga qaadaya? Kanaaca laga qaadaya, calool xanuun baa laga qaadaya, maskaxda oo xumaataa laga qaadaya, imise meelood baa haddii la yaho laga qaadaya. Laakiin sidan oo kale adeer maanaan arag. Ee dowladdu si cadaalad ha u shaqayso oo dadka ha ka saarto dhoobada iyo qashinka iyo haddii kale majarafadaan qaadan annagaa iska nadiifinayna.
Waxaa weeye walaalayaal, annagu lacagtaan bixino 5 riyaal baa naga qaada, masagaajaha naga qaada, ma garanaysaa? Waxa weeye rabadaantiina 10 baa laga dhigo, waa la kordhiyey. Ha lanaga qaadee cashuurta dowladda. Annaga juwan baa la gooyo, juwankii baan haynaa. Juwankii haddaba dowladdu inay dabagal samayso weeye, maadaama juwan dowladdu soo bixinaysa iyadu kaarkeygii la goynayo oo juwankii dowladda la goynayo. Dee khasnadda dowladda juwanku haddaanu ku dhacayn, dee iyada dabagalkaasi u taalla, laakiin shicibka uma taal. Shicibka waxa u taalla bixintii, dowladdana maxaa u taalla? Hantidii, hanti dhowrkii dowladda inay magaranaysaa ilaaliso, taasaa u taalla. Laakiin shicibka maxaa u yaalla? Inay lacagtii magaranaysaa dakhligii iyagu iska bixiyaan cashuurtii. 5 riyaal baa annaga lanaga qaada kaariyoon ahaan, magaranaysaa. Meheradana lacag ka sii badan baa laga shubaa oo nin kastaba liisan buu leeyahay. Dee taa dowladdu inay hanti dhowr ku samayso, iyadoo dabagal ku samayso weeye. Laakiin haddii jeeb dad ay ku dhacdo, dee dowladda u taalla. Hadda utolo dowladdu magaraysaa inay maaha dadka dadweynaha u soo cabato, laakiin waa iyadu tafadqud isku samaysaa.
Lacagta waana laga guraa. Maalmihii hore 5 riyaal baana laga qaadayey, iminkana 10 10 baana laga qaadaa. Meel aan joogsanina xataa nalooma ogola. Anagu dadka warwareegaan nahay, hadda miiskaasaa xidhan, saasaan u taaganahay, meelaan istaagna ma hayno. Laakiin lacagta min 10 riyaal, min 5 riyaal, kol 5 riyaal nalaga gurayo, kol 10 riyaal nalaga guraba way tahay. Nadaafadda dee waa bilicdii magaalada inay noo hagaajiyaan anaguna doonaynaa.
Mar haddii lacag laidinka qaaday, wax isbeddel maa dareentay?
May, waxba maan dareemin. Haye.
Marka ganacsigana saameyn intee le'eg ku yeelatay waddadan hadda xumaatay?
Waddada hadda xumaatay weyna dhib bay nagu haysaa, dhib weyn bay nagu haysaa, maadaama caasimadii tahay in la hagaajiyo oo noo qurux badan tahay. Annaguna meel hagaagsan nala dejiyo weliba ayaanu u baahana oon ku ganacsano. Waa nala eriyaa, bajaaaj baa soo gasha, dhib baan qabnaa, rafaadsannahay. Hadda miiskaasoo meesha dee laga maqan yahay baan taaganahay, meelaan istaagaba layma ogolo. Haddana waa layga qaadaa cashuur iyo wax kasta. Marka meelaan istaagno oo dee ama Taiwan saraba haataa ama halkan ba ahaatee, meel in naloo sameeyo waan u baahannahay.
Marka waxay u baahnayd bal intaan loo bixin daafaha magaalada inay bartanka horta magaalada la hagaajiyo. Waxaan arkaa mar walba inay wadooyin iska xaafado dhexdooda in la samaynayo, haddana magaalada dhexdeeda aan la samaynayn. Anu ma garanayo, kolley taa ma fahmi karo ujeeddo laga leeyahay. Marka magaalada dhexdeeda in la sameeyo xataa sumcad darray ku tahay hadday dabad ay gobollo kale inoo yimaadaan ama Itoobiyada sare ha ka yimaadaan ama dad kale oo macnaha ajaanib ay inoo imaan, way yaabayaan. De waa caasimadda magaalada kula jeedaa, santarkii magaalada Macnaha waa ishii magaalada. Ruux markuu meel doonaya ka yimaado, magaalada yimaado, intan wuu imaanayaa suuqa dhexdiisa. Markuu macnaa caasimadda dowlad deegaanka ayuu odhanayaa mar walba. Marka ani waxaa dowladda hoose waxaan ku waanin lahaa inay waddadan bal marka koowaad ay waddadan hagaajiso.
Waa tahay, hargalka magaalada Jigjiga halkaasi aan kaga soo laabano. Markana waxaan tegaynaa magaalada Dhuusamareeb oo iyadu maanta laga xusay maalinka deegaanka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee ismaamulkaasi. Maxamed Qadar Macalin ayaa hargalka halkaasi kaga soo waramay.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu qabtay munaasabada maalinta bey'ada adduunka. Munaasabada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda bey'ada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, labada gole ee maamulka Galmudug iyo bulshada rayidka ah. Ugu horeyntii munaasabada ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay xafladda inaan ka soo qayb galno ay nooga qabsoonta caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa xuska maalinta deegaanka adduunka. Aniga koofiyaalkii waa i dhaafeen, laakiin tayda horaan wataa, laakiin waa kana dadka dhan ay koofiyaalkii ay wataan, astaantii waa tana halkan ku dhigan. Aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadda soo galay si gaaraan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda Galmudug iyo midnimadeeda aad baan usoo dhaweynaya.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta munaasabaddu ay ka dhaceysay ka hadlay wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle.
Waxaa la yidhi horta barnaamij waxa weeye, anu dadkii dalka mar hore ka tagaan ahaa, markii af Soomaaligu noolaa oo wadaniyadu noolay, waxaa la oran jiray xaalufinta deegaanka. Xaalufka deegaanka ayuu ahaa, oo macnaheedu yahay waxa deegaanka ku dul nool oo dhibanaya, sida dhirta, duurjoogta, oo sida timaha bini'aadamku ay u go'aan u go'aan.
Maxamed Xuseen, wasiirka bey'ada Galmudug, ayaa sheegay in wacyigelin ay u sameynayaan dadka reer Galmudug si loo ilaaliyo bey'ada maamulka Galmudug, isagoona ugu dambeyntii kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan munaasabadan anoo uga faa'iidaysanaya aan halkan ka sheego wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo maalintan ama munaasabadan xuska maalinta deegaanka adduunka waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inaan samayno wacyigelin baahsan oo dhammaan aan u adeegsan doono mass mediaha iyo workshopyo ama kulamo wacyigelineed oo bulshada reer Galmudug heer degmo aan isugu yeeri doono dhowaan, si aan ugu baraarujinno ulana socodsiino dhammaan xaalufinta dhirta lagu hayo iyo saameynta guracan ay ku yeelanayso. Waqti badan oo aanaan haynin awgeed, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
In dhirta in la ilaaliyo, sida gabadhu sheegaysay, bacaha lala diriro oo bacdaa maasina dhulka lagu tuurayo inta laga daayo. Almeel haddii la gubi lahaa ciil lama qabeen, ama qolo inta aruursata dib u hagaajisata haddii la heli lahaa ciil lama qabeen. Dhibaatada waxa weeye, hadda Kenya oo kale waxaan arkayay waa laga mamnuucay wax bac la yidhaahdo, wax kaloo maro oo kale aha loo sameeyey. Warqaduhu waa baabaa, laakiin bacdu ma baaba'ayso. Marka dhibaatada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, gaar ahaan geedaha yaryarka ah, waxa weeye waa bacda.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug iyo golihiisa wasiirada waxay dhirbeeris ku sameeyeen halka munaasabaddu ay ka dhaceysay. Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.
Waa tahay, halkaasi aan kaga soo laabano warbixintaasi ku saabsanayd maalinka deegaanka adduunka oo Dhuusamareeb laga xusay, madax kala duwanna ay ka qayb galeen. Weli hargalka ayaa daawaneysaanoo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga RTN ee magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa inagu soo socda, balse markan.
Waa tahay qadarkaasi dhextaalka halka aan kaga soo laabano. Weli Hargalka ayaa daawanaysaan. Markana waxaan eegayaa dowladda wadanka Qatar ayaa sheegtay inay dadaal ku bixinayso dhexdhexaadinta Iiraan iyo Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku baaqay dadaal albaabada loogu furayo wadahadallo u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Mareykanka. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa warbaahinta u sheegay xilli ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska in Qatar iyo dalal kaleba ay labada dhinacba xiriir la sameeyeen si xal loogu helo xiisada sii xoogeysanaysa ee gobolka ka taagan. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo toddobaadkan lagu wado inay booqasho ku tagaan magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, iyaga oo isku dayaya xal u helidda xaaladda ka dhex aloolsana labada dal. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar ay weheliyaan dalal kale ayna isku dayayaan inay kala dhexdhexaadiyaan si meesha looga saaro xiisada labada dhinac u dhexeysa. Wuxuu farta ku fiiqay in dhinac kasta uu leeyahay dadaal ama doonayo, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeriyo albaabada loogu furayo wadahadal dhex mara labadaasi wadan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isaguba rabo inuu Iiraan wadahadal la yeesho, balse Iiraan ayaa sheegtay inaysan taasi dhici karin iyadoo Mareykanka uu ka baxay heshiiskii hubka nukliyeerka sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana uu sii wado cunaqabateynta cuuryaamineysa howlaha Iiraan. Mareykanka iyo xulafadiisu ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa isku dayay inay Iiraan ka saaraan waa inay saaraan cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar ay xushmeyneyso siyaasadda Mareykanka, balse wuxuu tilmaamay in gobolku ay tahay in arintan ay dhinaca kale ka eegaan. Waxa uuna sheegay in qofkii jecel iyo qofkii aan jeclaynba ay Iiraan gobolka qayb ka tahay, islamarkaana loo baahan yahay in la xaliyo khilaafaadka la arkayo ee markaa taagan. Wadamada Carabta oo ay Qatar ka mid tahay ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga, waxa ayna ka wada hadleen xiisada gobolka ka taagan iyo sida ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo. Balse wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in shirka keliya diiradda lagu saarayay cambaareynta Iiraan beddelkii laga hadli lahaa sidii loo wajihi lahaa dalka Iiraan iyo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya labadaasi wadan. Waa tahay, welina qeybaha dambe ee Hargalka ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegayaa dibadbaxyo rabshada wata oo looga soo horjeeda go-aamo kasoo baxay Shiinaha ayaa ka dhacay magaalada Hong Kong ee dalkaasi. Hindiso sharciyeedka ay soo bandhigto Hong Kong ayaa dhaliyey in shacabka magaalada Hong Kong ay sameeyaan dibadbaxyo ay si weyn uga soo horjeedaan hindisa sharciyeedkan ku aadan in eedeysanayaasha ama dadka dembiyada galay loo gudbin karo Shiinaha. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa isku hareereeyey dhismaha baarlamaanka kadib markii isku soo baxyo weyn oo isku bedel rabshado ka dhashay isku dhacyada booliiska iyo banaanbaxayaasha ay hareeyeen magaalada Hong Kong. Dad badan oo aada u careysan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan warka ka soo baxay dowladda wadankaasi. Magaalooyin dhowra ayay dadka isaga kala yimaadeen iyagoo muujinaya caro xoogan kaasi oo ka dhana go-aanka ka soo baxay shalay. Dadka ayaa tilmaamayay in iyagu ay aada iyo aada uga soo horjeedaan go-aanka dowladdu ay soo saartay, waxayna sheegeen inay sii wadayaan banaanbaxyada inta go-aanka dib looga laabanayo. Shalay ayay ahayd markii mudaaharaadayaal xiran dhar cadaan ah ay isku dayeen inay jabiyaan dhismaha waaxda sharci dejinta xukuumadda Hong Kong iyagoo xoog u adeegsaday. Dibadbaxyada ka socda Hong Kong ayaa isku bedelay dhibaatooyin siyaasadeed oo horleh, taasoo cadaadis ku noqon karta maamulka magaaladaasi. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay sheegayaan in sharcigan uu Beijing u ogolaanayo inay Uga faa'iideysato xirxiridda mucaaradka oo ku sugan Hong Kong iyo sidoo kale walwalkooda ku aadan in eedeysanayaasha aanay Shiinaha ku hadlaynin xukun cadaalad ah. Waxayna sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, iyagoo magaalada isugu soo baxay muujinayana dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka Hargalka RTN oo toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa wariyaashii hargalka ka qayb qaatay, Cabdiraxiin oo dhanka kaamirada ka hagaajiyey, Cabdiraxmaan Atoor oo dhanka farsamada ka qaabeynayay. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo, hargal wanaagsan.